Wararka ka imanaya magaalada Hargeysa ee caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa sheegaya in komishanka doorashooyinku uu soo saaray go'aan la xidhiidha doorashada xisbiyada qaranka iyo midda madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa. Komishanka doorashooyinka ayaa sheegay in doorashada xisbiyada qaranka la qabanayo taariikhdu marka ay tahay 28-ka bisha Disembar sanadkan 2023, si loo helo bay yidhaahdeen saddex xisbi qaran oo ansaxsan, lana siiyo shahaadada xisbinimo ee 10-ka sano si waafaqsan qodobka shanaad farqadiisa saddexaad xarafka ja, islamarkaana komishanka doorashooyinka qaranku uu muddadaasi ka horreysa uu ku dhammaystiro wixii farsamo ah.
Magacaygu waa Faysal. Transfer Galaxy waxaan ku xirnaa muddo 3 sano ah oo macaamiila lahaa. Transfer Galaxy waxay ii fududaysay inaan caawiyo walaalkay si uu u gaaro himilooyinkiisa waxbarasho.
Iyo in doorashada madaxweynaha iyo ku-xigeenka la qaban doono bil ka hor dhammaadka muddaxileedka madaxweynaha iyo ku-xigeenka, sida ku xusan qodobka 83aad farqadiisa labaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana ku beegan Noofembar 13-keeda 2024, iyada oo la raacayo go'aanka muddo kordhinta golaha guurtidu sameeyey. Waxaana komishanku ka codsaday golayaasha sharci dejinta inay dhammaystiraan qabyooyinka sharci ee doorashooyinka iyo in daneeyayaasha kale ee doorashooyinku ay kala shaqeeyaan fududaynta wixii farsamo ah ee la xidhiidha qabsoomidda doorashooyinkaasi, si aanu u dhicin baa lagu yidhi qoraalka dib u dhac doorasho oo loo maaro waayo. Qoraalkani oo uu ku saxeexnaa guddoomiyaha komishanka doorashooyinka Muuse Xasan Yuusuf ayaa sidoo kale waxaa qaadacay oo kasoo horjeedsaday labada xubnood ee guddida doorashooyinka ugu jira labada xisbi mucaarad ee Somaliland.
Bataatan waxaan halkan ku caddaynaynaa in anigii Komishaneer Ibraahim iyo anigoo ah afhayeenka Komishinka Doorashooyinka Qaranka Somaliland Cabdicasiis Xirsi Warsame aanaan go'aanka saaxiibadeeda kale kala mid ahayn, uuna ahaa go'aan ay gaar u qaateen.
Qodobkaa ay soo saareen ama qodobada ay soo saareen commissionkuna maaha runtii mid aanu isku waafaqsanay, maaha mid loo dhan yahayna maaha.
Muddo 30 daqiiqo u dhexaysay intii aanu ka soo baxnay ayay warqaddaa soo saareen. Warqadda intaa la eg waxay u muuqatay warqad iska sii qornayd oo iska sii diyaarsanayd, komishinka dibaddiisa lagu soo qoray.
Warqaddii hore aanu soo saarnay berigii hore toddobada xubnood ee commissionkuba way saxeexeen. Marka arrinta weyne meesha ku jirtaa waxa weyn, hadduu guddoomiyuhu keligii saxeexayo warqadda, dee hadhow shakiga ay keenayso inuu keligii mar walba meel ku saxeexi karo waa shaki weyn oo meesha soo gelaya.
In komishinku uu soo saaray go'aan aanu sharci u haysan.
Seco Media waxaa ku soo biiray dad ka badan 20,000 oo qof. Waxay qayb ka tahay bara bulsho oo ay ku xidhan yihiin dad ku dhow milyan. Halkan waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey oo deg deg ah, islamarkaana diiran, kuwaas oo xaqiiqo ah, runtana ku sal leh, maadaama oo aad xaq u leedahay xog sugan oo xaqiiqo ah. Ku soo biir oo ka mid noqo saaxiibada cusub ee barta Seco Media.